Dhacdada ka dhacday gobolka Hiiraan shalay iyo maanta iyo isbuucii lasoo dhaafay, cabashooyinka ka jiray iyo dadku waxay tabanayaan iyo ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay. Kuwii ku geeriyoodana waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Midda kale, runtii waxay la tahay reer Hiiraan waa dad nabadeed, waa dad dowladda jecel, waa dad walaalnimada jecel. Waxaan leeyahay cabashadooda iyo tabashadooda in la xurmeeyo, la tixgeliyo, oo si soomaalinima loo tixgeliyo, oo si ehlnima loo tixgeliyo ayaan leeyahay. Marka hore waxaan aada iyo aada uga xumahay madaxda meesha joogta, ama Hirshabeelle ha ka socdaan ama federaalka ka socdaane, inay cabashada dadka ay dhegeysan waayaan. Aada iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda statekaas ama gobolkaas. Aad iyo aad aan uga xunnahay waxaa ka dhacay meesha. Madaxda dalka meesha joogta, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa laga rabaa dadka inay xaliyaan oo ay tabashadooda dhegeystaan oo waxa ay tirsanayaan wax ka qabtaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo walaalaha ee African Union ka socdo ee AMISOM, ama hiil walaal ha ahaadaano ama ha ahaadaan walaalaheena Etoobiya, labadaba waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay doorka shariifka kasoo qaateen amniga iyo nabadgelyada, waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay in shacabka lagu caburiyo oo loo adeegsado oo dana gaara lagu dad gaar ay u adeegaan. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa dadka inay u turaan, walaalnimada ilaaliyaan, shaqada loo keenay meeshana ay ka shaqeeyaan wax kale. Arrimaha siyaasadda iyo cabashooyinka dadka, dad cabanayo oo ama maamul hadda la dhisay ka cabanayo ama federaal ka cabanayo, ciddii cabanayso in ciddii ka cabanaysa xalisaa. Laakiin in loo adeegsado ciidan loo keenay inay la diriraan, nabadda inay sugaan loo adeegsado dad banaanbaxayaale in loo isticmaalo oo awood loo sheegto oo odayaasha la xirxiro oo wariyaasha la xirxiro, aada iyo aadaan uga xunnahay. Xorriyatul qowlka kasoo horjeeda, nidaamka dastuuriga kasoo horjeeda, dowladnimada kasoo horjeeda. Waxaan leenahay dadka madaxda meesha ku sugan tabashada dadka ha dhegeystaano. Kolley waayadii hore oo dowladihii hore oo dadka la caburin jiray oo maaragtay qof kasta wuxuu raba iska samayn jiray, hadda waa waqti waa soo dhaafay. Adduunyadu hadda waxa waaye waa hal qol ayaa lagu wada jiraa. Waxaa Beledweyne ka dhacay maanta ama shalay ka dhacay ama daraad ka dhacay, qof kasta way arkaysay. Annagu baarlamaankii hadda waqtigiisu dhamaaday federaalka ayaan nahay. Waxaan ka xunnahay, aada iyo aada uga xunnahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ka xunnahay dadka in loo adeegsado ciidan. Ciidanka waa ciidankii mushaarkooda, canshuurtooda mushaarka lagu siinayay. Ciidanka waa wiilashoodii. Ciidanka waxaan farayaa ama ciidanka aan kula talinayaa dadka madaxda ka ah inay dhowraan dastuurka, inay dhowraan xuquuq qowlka ay dhowraan. Annagu waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, waxaan leenahay nabadda.